Cilmiga sharciga oo aad doorateen waa cilmiga kow horta Ilaahay ku baraya subxaanahu wa tacaala, waa cilmiga ku baraya amarka Ilaahay, ku barahayaa axkaamta Ilaahay, ku barahaya xalaasha, ku barahaya xaaraanta, ku baraya Ilaahay muxuu kaa rabaa, Ilaahay muxuu kaa reebay, Ilaahay muxuu kaa nahiyey, ku baraya caqiidada, ku barahaya waxa aad tahay laftaada, adiga maxaa tahay, ku barahaya xaggee ka timid, xaggee u socotaa, kownkan maxaa u joogtaa. Su'aalahaas waaweyn cilmi ka hadlahayaa lagu barayaa. Marka cilmiga asaga ah oo cilmiga sharciga sharaftaas buu leeyahay, sharafu alcilmi bisharafi almacluum. Tan kale, cilmiga wuxuu sharaf ku yeeshaa ama lagu qiimeeyaa horta cilmigan muxuu gooyaa, maxaan ku helahayaa, meeqa malyan, meeqa guri ka dhisanayaa, meeqa gaari, meeqa mushaar baan qaadanayaa. Cilmigan muxuu gooyaa? Dadka maanta waa aragtay, dhaqaatirnimo ayay baranayaan, qaar waxay baranayaan injineeri baranayaan. Maxaa yeelay, maxay sababtu? Maxay tahay sababtu? Waxaa la isleeyahay ninka dhakhtarka ahi wuu shaqaysan doonaa, lacag buu heli doonaa, lacagta guri ku dhisan doonaa, kadibna gaari buu gadan doonaa, ka hor ama kadibna waa guursan doonaa, gabadhuna way guursan doontaa. Marka waxaasaa la daba joogaa. Marka waxaa su'aal ah, cilmiga diiniga ama cilmiga sharciga horta muxuu gooyaa, maxaa lagu helahayaa? Waxaa lagu helayaa maxay yihiin? Waxaa lagu helayaa laba shay oo kala daran oo qaali ah. Labada maxay kala yihiin? Mid waxaa weeyaan sacaadatu dunyaa, in adduunkan lagu noolaado nolol farxad leh, nolol macquula lagu noolaado. Haddii nolol adduunyo ay fiicnaan leedahay, meesha ugu roon oo ugu fiican waxaa ku baraysaa diinta islaamka ku baraysa, ama waxaa ku baraya alcilmu sharci. Marka asacaada fi dunya baa ku helaysaa in adduunka ku liibaantid. Mase ugu liibaanaysaa adiga oo Ilaahay raalli kaa yahay oo sidii Ilaahay kaa rabay u noolaaday ayaa adduunkan macasalaameynaysaa, waa ka tegaysaa. Aakhira aadaysaa, halkaas insha Allahu tacaala ridaha Ilaahay Allahna siiya kulligeen iyo waalidiinteenna iyo intii maaragtay aan ka naxayno ama naga naxaysaba, aakhirana ridaha Ilaahay baa helaysaa. Marka asacaada fi dunya wa ridwaanullahi fi alaakhira waaljanna waalnaciim ayaa lagu helaa cilmiga sharciga. Hadda jannada Ilaahay iyo ridaha Ilaahay shay rakhiisa maaha. Jannada Ilaahay maxaa laga helayaa? Jannada Ilaahay waxaa weeyaan, iska daa wax kale, fasaletiga ama tiishka. Tiishka uu isticmaalayo qofka ahlu jannaha ahi khayrun min addunyaa wamaa fiiha. Lamanaadiilu Sacd bin Mucaad fi ljanna khayrun min addunya wamaa fiiha. Sacd bin Mucaad saxaabi dhintay buu ahaa oo ka mid saxaabadii hore. Manaadiisha, almanaadiil waa jamcu mandiil, waxaa la isticmaalo way marada yartaa weeye. Manaadiisha uu isticmaalay Sacd bin Mucaad, haddii aan tiishu yidhaaha tahay iska macquul weeye, ayaa ka fadli badan adduunka oo dhan fasilitigiisa uu maar isticmaalayo. Ka warran marka jannada fasilitigaaga ayaa adduunka o dhanba ka fadli badanba, iska daa wax kale. Maxaa lagu helayaa? Waxaa lagu helayaa alcilmu alsharci baa lagu helayaa. Cilmiga asaga ah waxaa ka mida sharaftiisa, makhluuqaadka Ilaahay dadka ugu fadliga badan ayaa cilmigaas loo soo dhiibaa. Ambiyadaa loo soo dhiibaa, Malaa'igta malakul Jibriil ayaa soo qaadahaya. Marka malaa'igta kuwa ugu fadliga badana waa soo qaadaan, bani aadamkana kuwa ugu sharafta badan baa loo dhiibaya. Maxaa yeele waa shay qaali ah. Shayga qaaliga ahna qof qaali ah ayaa soo qaada, qof qaali ahna wuu u geeyaa. Soo garamaysid? Marka cilmigaas laftiisa waxaa muujinaysa waxaa weeyaan dadka loo soo dhiibi jiray oo ambiyada Ilaahay ah oo rusul ah ayaa muujinaysa inuu yahay wax qaali ah oo dad sharaf leh oo ammaano leh oo qaadi kara ayaa loo dhiibayaa. Marka cilmigaas ayaa soo doonatay, ayaa is tiri Alla Ilaahay bal meeshaas wax ka raadi. Marka qofkii cilmigan soo aada oo cilmigan wax ka bartana sharaftaas buu wax ka helahayaa. Cilmiga asaga ah, alcilmu sharci, waa cilmu naafic in sha Allahu tacaala, wax ku anfacahaya. Ee nebigu sala Allahu caleyh wasalam subax kasta iyo galab kasta wuxuu akhrin jiray ducada loo yaqaano ducaau asabaax wa ducaa almasaa. Maxaa ka mid ahaa subixii iyo galabtii? Allaahuma inii as'aluka cilman naafican baa ka mid ahayd. Waxaa ka mid ahayd wa acuudu bika min cilmin laa yanfac, min cilmin laa yanfac, cilmi aan wax ku taraynin. Qofku hadduu lacag helo ama daara dhisto, laakiin qofku uusan aakhiradiisii iyo Ilaahis garanaynin, faa'iida ma laha. Marka cilmiga sharciga waa cilmiga ee naafica ahaanaya insha Allahu tacala. Haddii shuruuddii lala yimaado waa arki doonaa insha Allahu tacaala. Cilmiga asaga ah waxaa muujinaya sharaftiisa. Tusaale kale idin siinaya insha Allahu tacaala. Waa garanaysaan Nabiyullaahi Sulaymaan, soo maaha? Sulaymaan bin Daawud calayhim asalaam. Nabiyullahi Sulaymaan nebi Ilaahay buu ahaa. Cilmiga sharciga ama waxyiga Ilaahay buu asagu hayey, laakiin muxuu lahaa? Junuud buu lahaa, ciidan buu lahaa, adibaa, dhaqaatiir buu lahaa, injineero ayuu lahaa. Soo garamaysa? Su'aal marka, Nabiyullaahi Sulaymaan aan injineer ahayn, aan dhakhtar ahayn, iyo ciidankiisa oo dhaqaatiirtii iyo injineeradii iyo jenaraaladii iyo wixii oo dhan wata, kee fadli badan? Waxaa fadli badan shaki la'aan Nabiyullaahi Sulaymaan. Maxay asaga nebi, maxaa yeelay cilmigii waxyigii Ilaahay buu hayaa, laakiin rag badan oo shaqaala baa meesha dhooban. Waashayaaiina kulla bannaa'in. Maxay tahay bannaa macnaheeda? Soo injineer maaha? Waa injineer weeye, waa shaydaan injineer ah. Maa sha Allah, maa sha Allah. Washayaadiina kulla bannaa, shaydaan injineer ah wax dhisahaya ayaa meeshan jooga oo shaqaynaya. Waqawaas, mid kaloo badda gelaya oo quusahayo oo hoos ka imaanayo oo ayaa jira. Marka maanta waxaa maqlaysaa waxbaa duula, waxbaa badda gala, waxaasoo dhan waa cilmi adduunyo weeye. Shayaadiinta xataa naga badin karta oo badda kaaga horrayn karta oo cirka kaaga horrayn karta oo xagga aadi karta, laakiin cilmulwaxyi dad gaara ayaa haya. Marka adigu haddii maanta injineer aad dooran lahayd ama aad dooran lahayd inaad maaragtay dhakhtar noqotid maalan, cilmi xun maaha, waa fiican yahay oo waa lagu shaqaystaa, oo qofku hadduu siyada qofki fiican oo ahlu iimaan ah oo maara Ilaah ka cabsanaya oo sadaqaysanaya, waa qof fiican wey, laakiin mar kasta ma uu gaarayo cilmiga diiniga ah. Marka haddii maanta injineeriya aad baran lahayd ama makanik soo ma aad baran lahayd, waa cilmi, laakiin shayaadiinta kula taqaana. Shaydaan mekaaniig ah, insaan mekaaniig ah, shaydaan injineer ah, insaan injineer ah, shaydaan dhakhtar ah ya Iyo insaan dhakhtara. Laakiin shaydaan waxyiga Ilaahay haya ma la helaayo, ma la helaayo. Shaydaan aan cilmi sharci ah haysta oo dadka barya la heli maayo. Marka waxaa weeyaan sharaftii Nebiyullaahi Sulaymaan oo waxyiga hayay, cilmiga lagu sharfay Nebi Sulaymaan iyo Nebi Daawuud iyo dhammaan ambiyada, cilmiga lagu sharfay waa cilmiga sharcigaa weeye, waa cilmulwaxyi weeye, waa cilmu alxalaali waalxaraami weeye, alcilmu billaahi weeye, caqiidada weeye. Waxaasoo dhan ayaa cilmigaas baa lagu sharfay.